Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel halkaad naga daawanaysaan waa Hotom Official, oo walaalihiin saaxiibkiina Ayub Yare, weliba garabkeyga Wajac Mooj in the building, iyaa kale Raashid Yare. Haa, idinkeeni taalaa.
Aad iyo aad, Jumaa kariim.
Juma mubaarak.
Kaliilaaba.
Juma xilwa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad maanta Caam wa antum bikheer allaha minaa jimcada horta inay taa mugtahay micnaha ciid المسلمين.
Kulli. Dhammaan. كل all مسلم.
Ah.
المسلم أيوة.
Ingiriis maxaa lagu dhahaa micnaha?
All to مسلمين, right, yeah. Right.
Micnaha markii Ingiriiska ay dhahaan micnaha maanta ciidi oo muslimka waa markay dhahaan waa mugtahay, iyadoo Carabina markay la dhahayna.
إذا عرب حبايب في جمعة، جمعة مبارك، مبروك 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 يا مسلمين، مبروك. أيوة شوف يعني لا شيء شوف، أيوة أيوب شوف، أيوة عمود شوف، يعني أيوة كله يا سام سام أيوة.
Wajaca ra'sakna.
وجع راسك يعني وجع راسك يعني ما في ولا ما في بس ما في.
Waxaa soo xasuusana markii oo Sacuudiga jirtay ay waxaa kaloo jirto af kalaa jiro oo lagu dhaho Talyaanigoo kale allora ma eed kabitaan ma aqaan ku Hadlayan micnaha iyagana markay ay dhahaan jimca seo se.
Allora. Capitano Orera Okiza Juma Okiza Beliza.
Ay.
Juma Okiza هذه ما قشت.
Ay.
Okiza Beliza.
Ay.
Iska jira waaye idinka waa fasir kartiin waa.
Waa kaa.
Aniga baan idin fasiraya.
Marka waxaa waaye muuqaalkanit wuxuu ku saabsan yahay jimca wanaagsan lee bes lu ku saabsan. Waxaa waaye asxaabteena mar walba oo shoortiyo marba si mar wax, laakiin haddeertan waxaa go-aansan inaan jimcihii mar qaar aan soo fariisano, idinka inaan idinsoo salaano, idinsoo hor fariisano, sababtoo ah waxa waaye dadka annaga aan social media wax ku nahay idinka waaye, inaan mar walba idinsoo hor fariisano oo yacni idin salaano oo farxadda idinla qeybsano. Waxaan isku dayaynaa inaan mar walba idinka quslisiino. Marka waxaa waaye wax walba waa naga mudan tihiin. Teeda kale haddana waxaa bilaaban rabnaa insha Allah goordhow kommentiyada cidda soo bixisoo dhan inaan hal hal usoo qaadan doono, aana falanqeyn doono insha Allah, aan iyagana aana salaami doono, weliba dad anaga qaas oo dadka noogu duwan ee noqon doonaan dad kommentiyada soo qoraan, weliba kommentiyada saliimka ah oo wanaagsan. Inta badan hadda dadka commenti xun maba naga soo bixiyaanba.
Waa arkay.
Maasha Allah, keep going. Saas waa comment sideeda waxa waaye yani Ingiriis le waaye oraahdaas, laakiin waxa waaye yani qofku wuxuu sameynaya falcelinta idinka aad ka falcelinaysiin, yani sida idinla muuqato, saan way qaldan tahay, saxa saan okay waaye, maasha Allah, saan waa ka helnay muuqaalkan, okay waa kusoo celiye, kan waxbaa ka dhiman, saas waa. Marka inta badan waxa waaye dhiirigelintiina u badan yihiin. Marka waxa waaye madaxa inu saaran tihiin, madaxa inu saarantihiin, maxaa la horta?
Madaxa noo saarantihiin, madaxa ii saarantihiin, madaxa noo saarantihiin hataa. Waa wax kale ah tinta maaya. Markii nii saarin madaxa niga leexjeena, tinta waa laga leexjeena intaa baan maskaxda saaran.
Waa kaasaas idin sheegaa waaye. Ay maxaa kaloo dhehay hal iyo labo?
Walaa waxaa dhaha hadda waxaaba socotaba cabsi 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 ahaatee waa lambar badan aan kusoo wacaa camal hay maxaa keeba ya dhagaa dhiiga keenay, waa jiree, waa qarxi, waa yeele hay markii as waco waa khalad way dhaha miya makayeeshe.
Micnaha adi micnaha numberki waa daba gashi miya, waa wacda miya?
Bismi lambarka wacda waa qalad.
Ya.
Fadlan iska hubi.
Micnaha malakameedka maaba wiciba.
Asoo dhaamiya soo waca oo caadi oo qarxi dhigaa waana dhihi koronta beek maa qabati maxaa waa soo socotaa shoortiyaal badan insha Allah.
Laakiin aan waxaan la yaabanahay dadkan see ay ku aamineen waxaan aalad waaye, macquul in yacni waxyaabo kale lagu sameeyo, meeshaa joogto in la ogaado.
Saas talaas ma laga helo be, ma laga helo.
GPRS oo kale.
Waa qabihi, Waa qarxi.
macquul. Laakiin abilka hore waxaa maqli jirna wallahi teleefonkaa kaaga soo dhexbaxa sheeka la dhahayo.
Meesha jirta kuwi maaha.
Cabsi cabsi. Ma teleefonkaaba kaaga soo dhexbaxaaba. Marka haddaaba teleefon wax lagu sameyn karo, dunidan waxaa ku nool dad fara badan oo sida shantan farood oo kale. Shantan farood waxa waaye mid way gaaban tahay, mid way dheer tahay, mid kale way gaaban, mid way dheer tahay, saasoo kale dad yacni isneceb iyo dad isjecel intaba way buuxaan.
Waa ma maaha. Minus plus waay,
Dadka isneceboo waxa waaye magaalada iska kala reebayo aaba aaladaasi isu adeegsan lahaa wax isu noolaa lahaaba yaraata maba jireenba. Marka bulshada beenta ka daaya. Qof walba waxay yani habeenkii ay kusoo qayisho ama ay kusoo marqaamto ee social media la imaanayso, bulshada ka daaya, yaana la barakicinin. Inta wax og weyba ogyihiin, intaana ogeyna maaragtay.
Waxa waaye saanaa la dhahay iyo gabadha dhegta dhiig ka keentay iyo saan waa.
Waa jireeye.
Sheekadaas waxaa waa micnaha sheekadii oo waxaa la dhahi karaa oo maxaa la dhahay?
Waxaa la ilmey Allah.
Sheeki ilmey. Micnaha haye, ciyaalka maxaa lagu soo jiray?
Ciyaalka soo
Juudaanley meeshaan joogta, haye.
Ah, inte.
Ah, juudaanley hadda yaa arkay hadda? Weligaa ma ark meeq sanaa jirta inta aad jirta cumrigaaga juudaan ma ark?
Juunale iyo Dhegtaanka maqli.
Laakiin idoo la sheegaa waa maqashimaho. Okay, adigana daabanaya, weligaa juudaanley ma aragtay? Indhaha ma saartay?
Cuneys oo qoorta.
Laakiinse sheekada waxa waaye sheeka ilmi ilme iyo sheeka naaga naage, sababtoo waxaa leeyahay bismillah, maanta juudaan leeyahay soo arkay.
Nadarta dhahay, Qanjiga ka qoysatay.
Cunugay cuntay, intay ka cuntay, Dhiig waa dhuuqday, wadnaha ma aragtay, way ka baxsaday. Qof ida aragtay camal intee ku aragtay u dhahay maya, ay kule hee aaminaa sheegaysa. Aamina.
Weedo Laga sheegaa weedo.
Aamina ahay.
Bismillah.
Haddan tii aaminadeedii loo tago waxay ku leedahay haddana bismillah, sida loo cunay le dhiigga laga dhuuqday.
Yaa ku sheegay? Intaad arag- Ay.
Intee ku aragtay? Maya. Hebelaa ii sheegtay, ii sheegtay le ku dhamaahay. Marka sheekadaana tiyoo kale le waa marka yaa ummadda la barakicinin, yaa la marin habaabinin ummadda, waxyaaba fani ah, waxyaaba macquul ah ha loo soo gudbiyo. Laakiin haddaa adiga waxyaaba barakicin aad samayso, waxa waaye Marka ummadda waxyaabahaas camal laga daayo.
Isku yeelin waa qarxi.
Asxaabta waxaa idin leeyahay, sidaa hor idinku sheego, muuqaalkan wuxuu ahaa jimca wanaagsan, jimca xilwa, jimca mubaarak.
Kal ilaa.
Marka waxaa idin leeyahay anagoo isu duuban, asxaabta kale way maqan yihiin, waxaa waaye hadhow bacdal akal kale ma hadda khudbada saa usoo baxnay.
Ini kale inuu soo hoobani.
Idin kale nagu soo hooban, wallahi alcadiim.
Kal ilaab.
Meel kale maba aadan, waa soo fariisanay inaan idinka idin salaamno bas.
Cad.
Aan soo fariisanay. Marka idinkana naga dhisa, waanu taagan tihiin maalmahan, waxaa waaye another level aad tihiin asxaabta, laagtiina, commentiyadiina, viewska kal ilaab waa.
Waay.
Marka waxaan idin leenahay asxaabta, sida anagana usii dhiiri galno, macnaha aan muuqaaladan waxyaaba kasii tayeysan oo kasii qurux badan intaas sidaan usoo saarno.
Ilaaza. Dhiirigelintiina waay.
Dhiirigelintiina ku noolnahay. Marka waa kaas, waxaa idin leenahay anagoo isku duuban, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.